Qofka ugu dambeeya ee jannada galaya, Nabiga wuxuu noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, qof ayaa jannada naarta laga soo saarayaa, kadib waxaa laleeyahay jannada gal. Wuxuu aadayaa jannada xaggeeda, kadib wuxuu arkayaa jannadii, ama indhihiisa ay la noqonayaan inay jannadii oo idil ay buuxsantay, albaabadeedana ay wada buuxaan, guryaheedii la wada qaatay oo ciddii markaas iyada Alla subxaana watacaala ugu tiragala ay wada galeen, webiyadeeda ay mashquulsan yihiin oo ahlu jannaad ka cabayaan, kuwii maxaa la yidhahdaaye malabka, kuwii maxaa la yidhahdaaye caanaha, kuwii maxaa la yidhahdaa biyaha, kuwa qamriga, ay jaam carri oo dhan ay yihiin, oo markaasi carrada ay buuxdo. Markaasa wuxuu leeyahay, Ilaahayow, jannadu way buuxdaa. Markaasaa waxaa laleeyahay, ma buuxdee, waxaad doonto dalbo. Kadib wuxuu dalbanayaa wax badan ayuu dalbanayaa, maxaa yeelay ibni aadanka waxaa lagu yaqaanaa inuu helo wax badan oo uu niyadiisa inta badan ay jeceshahay. Kadib wuxuu leeyahay, Ilaahayow, intaan ayaan rabaa. Kolkaasaa Alla subxaanahu watacaala u jawaabay, waxaa la leeyahay, intaan iyo adduunka tobankeedba waa aad leeda, way kuu sugnaatay, jannada gal. Markaas intuu addoonkii Ilaahay xaggiisa soo fiiriyey ayaa wuxuu leeyahay, Ilaahayow, miyaad igu jeesjeesaysaa? Nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam oo arrintaas inooga sheekeynayay ayaa markaa iyada saxaabada weydiiyey. Nabiga ayaa qoslay. Kolkaas saxaabada waxay yidhaahdeen, Nebi Allow, maxaad ku qosashay? Kolkaasaa nebiga wuxuu yidhi, waxaan ku qoslay Alla weyne qosolkiisa, kadib markuu yidhi addoonkii, Ilaahayow, miyaad igu jeesjeesaysaa? Laa wallah, Ilaahay ma aha midka jeesjeesa oo ku jeesjeesa addoommadiisa, ee waa midka naxariista badan. Kadib addoonkii Allah ayaa u jawaabaya addoonkii oo dhahaya, ma kugu jeesjeesayee, jannada gal, way kuu ahaatay arrinkaasi. Addoonkii sidaas ayuu jannada ku galayaa, insha Allahu tacaala. Addoonka sidaas ayuu jannada ku galayaa. Alla wuxuu leeyahay, anigu waxaan ahay midka wax waliba awooda inuu sameeyo, maxaa yeelay Qur'aankiisa waxaa ku jirto facaalu limaa yuriid inuu yahay Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahayow, maalinta yowma laa tamliku nafsun linafsin shay-a waalamru yowmaidin lilaah, Ilaahayow, maalintaas iyadaa noo naxariiso. Ilaahayow, maalinta saaxiibtinimada ay waxba gelayna noo naxariiso. Ilaahayow, maalinta maxaa la yidhaahdaye qoraxdaada la taagan yahay, banka la taagan yahay, Ilaahow, maalintaas iyada noo naxariiso, adduunkana noogu naxariiso. Ilaahayow, raxmadaada jannada nagu geey. Ilaahayow, dembiga nabiga, dembiga waalidkeenba dhaaf. Ilaahayow, Ilaahu cadaabulqabriga naga kori. Ilaahayow, nabigeena shafeecadiisa Ilaahu ha naga qadinin. Allahuma salli calaa nabiyina Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.